Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 41 ee ka mida suuradda la ydhaha Suurat Nuur. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: alam tara, miyaanad arkaynin qofka lala hadlayo ama ogeyn, ana Allaha yusabbixu lah, Ilaahay waxa u tasbiixsanaya, man fi samaawaati waalard, khalqiga ku jira samooyinka iyo dhulka, waadayru saafaat, shimbirihiina Ilaahay oo tasbiixsanayaan iyagoo baalasha sidaa u kala bixiyey. Kullu mid walba calima wuu ogaaday salaatahu wa tasbiixa, tukashadiisa iyo tasbiixdiisa. Wallaahu Ilaahay caliimun bimaa yafcaluun, dadku waxay samaynayaan Ilaahay wuu ogyahay. Walilaahi mulku samaawaati waalard, Ilaahay keligii buu iska leeyahay samooyinka iyo dhulka lahaanshahooda Allaa leh. Wa ila Allaahi almasiir, meesha aakhiro loo noqonayaa waa Ilaahay hortiisa. Alam tara, miyaanad arkaynin mar kale adigoo eegaya awoodaha Ilaahay, ana Allaha Ilaahay yusjii saxaaba, daruur buu soo kaxaynayaa, wa yunazilu min asamaa uma yu'allifu bayna, daruurihii uu soo kaakiciye wuu isu geynayaa, uma yajcaluhu rukaama, daruurii buu ka dhigayaa kuwo isdulbaxay. Fatara alwadqa, dhibicii baad arkaysa, yakhruju min khilaali, daruurta dhexdeeda isagoo ka soo boodaysa dhibicdu. Wayunazilu min asamaa, xagga kore wuxuu ka soo dejinayaa, min jibaalin, buuro, fiiha min barad, uu baraf ku jiro. Fa yusiibu bihi, waxa uu gaadhsiinayaa, man yashaau, cidduu doono, wayasrifuhu can man yashaa, cidduu doonana Ilaahay buu ka duwayaa. Yakaadu wuxuu u dhowaanayaa sanaa barqi, roobkaa hilaaciisa iftiinkiisu, yadhabu bilabsaar, inuu dadka araggaba ka qaado walalacdiisa. Yuqallibu Allaahu alleyla waannahaar, waa arrin kale iyana, Ilaahay isagaa rogroga habeenka iyo maalinta, isweydaariyo gedgediya. Inna fii daalika la cibra, arrintaa la idiin soo sheegay wax wax lagu qaato ayaa ku sugan, waxay ugu sugan yihiin liuli labsaar, dadka aragga u saaxiibahee indheer garadka ah. Arrin kale haddana eeg, wallaahu Ilaahay khalaqa kulla daabbatin min maa, shay kastoo dhulka dul tukubaya biyuu ka abuuray. Fa minhum waxaa ka mida man yamshi calaa batni, mid ku soconaya beerkiisa. Wa minhum waxaa ka mida man yamshi calaa rijlayn, mid ku soconaya labadiisa cagood. Wa minhum man yamshi calaa arbac, mid afar ku soconayaana waa ka mid. Yakhluqu Allaahu maa yashaa, Ilaahay baa abuura wuxuu doonayo. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba uu karaa. Laqad anzalnaa, dhabnimo waanu idinku soo dejinnay, waanu soo dejinnay aayaatin mubayinaat, aayadaa cadcad waxna caddaynaya. Wallaahu yahdii man yashaa, cidduu doono Ilaahay wuxuu ku jiheeyaa, ku hanuuniyaa, ilaa siraatin mustaqiim, ilaa waddo toosanoo cad. Intaa hore waxaad soo aragtay dadkii diiday inay Ilaahay rumeeyaan subxaana wa tacaala iyo awoodihiisa, iyaguna ismooday waxaan ahayn, Ibliisna daba cararay. Marka adiladii towxiidkaynu dul taagannahay haddaba, adiladii, daliiladii muujinayey Ilaahay awooddiisa iyo rumaynta la rumaynayo iyo xaqa uu leeyahay iyo khaaliqnimadiisa, waxyaabaha daliilka u ah ee rubuubiyadiisa, inuu yahay Rabbiga caalamka, keligii cibaado mutaysta, keligii dadka sharciga u dejinaya, keligii ay aaminayaan, keligii ay ku tiirsanayaan. Intanoo dhami, inta aynu carabka maraynoo dhami, waa waxyaabo gaalku hadduu indho leeyahay qancin kara, oo gebagabada aayadaha sidaa aad ka arkayso wax cibro iyo cashar uu ku sugan yahay. Dhinacyo badan baanay marka awoodahaasi la xidhiidhaan. Ta u soo horeysaa waxa weeye, Ilaahay uu inoo sheegayaa inaynaan ahayn kuwa Ilaahay caabudayo keliya.
Haddii dadka qaarkood ay cibaadadii Ilaahay diideen, inta Ilaahay caabudaysaa badan ah, inta Ilaahay caabudaysa ayaa ka badan jin iyo insiba. Jin iyo insi dee in badanoo gaalooda ka soo baxda. Markaasaa Ilaahay makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah oo tukanayo tasbiixsanayo noo sheegaya. Salaad iyo tasbiix buu Ilaahay u qirayaa. Alam tara ana Allaha yusabbixu lahu man fi samaawaati waalardi waatayr. Waxa khalqiga ku sugan samooyinka iyo kuwa dhulka ku sugan. Haddii la idhaahdo khalqiga samada ku sugan, dee samadii waxay maqar u tahay iyo xarun malaa'igtii oo kale. Malaa'igtana dee marka tiradooda la eego, waxaa tusaale kuu noqon karaa inuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam gurigan samada ku yaalla Baytulmacmuur la idhaahdo ee malaa'igtu ay soo marayaan maalintii walba 70,000 oo malag ayaa soo maraya oo aan dib ugu soo noqonayn. Bal adduunyadu intay jirtuun 70,000 ku dhufo, dee waxaad halkaa ka dareemi karaysaa khalqiga Ilaahay caabudaya marnaba caasiyeyn ee malaa'igta tiradoodu intay la egto. Ciddan markaa man fi samaawaati bay taasi ahayde, walard wamaa fi lard, khalqiga cidda ku sugan. Dee intaynu ka nahay ilmo bani aadam haddaynu, inteebaa tiradooda la odhan karaa? Maanta waxaa la yidhaahdaa 7,000 oo milyan iyo wax yar weeye bani aadamku. Xayawaanaadka badda ku jira iyo beriga jooga iyo kuwa aynu arkayna iyo kuwa aynaan arkayn, qaar aynu naqaano iyo qaar aynaan aqoon, bal u fiirso. Waxay taasi kuu sheegaysaa Ilaahay isagoon marnaba u baahnayn cibaadada addoommaha, haddana kii Ilaahay caabudi waaya waxba ma yeelin. Inta Ilaahay caabudaysa aada u badan. Waayru saafaat, aayr iminka shimbiraa lagu macnaynaya, saafaatin sida sifadu ay tilmaamaysa ilaa jamca wey, saafaatin iyagoo baalasha kala bixiyo badan shimbirihii. Erey loo isticmaalo wey midka iyo inta ka badanba. Mid walba kullun intaa la soo sheegay ee caalamka kore iyo caalamka hoose joogaaba markay Ilaahay u cibaadaysanayaan, qad calima salaatahu wa tasbiixa. Iyana waa cajiib, arrin kale weeye. Qad calima faacilku waa ayo? Allah. Qad calima Allahu, Ilaahay wuxuu ogaaday salaada kuwaa Ilaahay u tukanaya iyo tasbiixdooda. Dee adiguna waxaad ka mid noqotaa kuwuu Ilaahay salaad iyo tasbiix ku ogaaday, oo ha noqonin kuwuu Ilaahay ku ogaaday ma tukade iyo ma tasbiixsade, ilaa adhaxdaad ka jabiye. Ilaahay wuu ku ogyahay haddii lagu yidhi, dee iska ilaali oo ka edebso oo wax wanaagsana kugu ogaado, waxun yuu kugu ogaan. Marka wax alla waxaa faraha badane Ilaahay u tukanaya u tasbiixsanaya Ilaahay wuu ogyahay baa leeyahy. Marka liiskaa ku biir wanaagsan, Ilahay markhaati ha kuu noqdo subxaana wa tacaala. Ama kullun makhluuqaadka Ilaahay u tukanaya mid kastaba qad calima salaatahu wa tasbiixa, wuu yaqaanaa salaadiisa iyo tasbiixdiisa, siduu u tukanayo mid waliba iyo sida uu u tasbiixsanayo. Haddaad adigu badow ka tahay iyo jaahil, iyagu way qaybsanyiin casharadooda. Mid walba wakhtiguu tukanayo iyo siduu u tukanayo iyo siduu u tasbiixsanayo makhluuqaadka ah xiisadiisaa wuu qabaa oo wuu qaybsan yahay. Marka faacilkii wuxuu noqonayaa makhluuqaadkii Ilaahay u cibaadaysanayabaa ayaa yaqaana say u tukadaan ay u cibaadaystaan. Kullu qad calima salaatahu wa tasbiixah, labadaaba waa noqonaysa tafsiir. Wallaahu caliimu bimaa yafcaluun waxay kuu sheegaysaa de inaan Ilaahay waxba ka qarsoomin. Dhinac kale haddana u soo wareego, Ilaahay awooddiisa eeg. Walilaahi mulku samaawaati waalardi wa ila Allaahi almasiir. Adduun iyo aakhiraba isagaa Ilaahay leh. Adduunyada isagaa le, cir iyo dhulba lahaanshahooda. Ilaaha xaqiina waa kaa wax walba leh. Aakhirana isagaa leho, isagaa lagu soo ururaa, la hor imanaya. Marka Ilaaha iska dhis. Kol haddii Ilaaha kale aanad lahayn adduunyada, aakhirana Ilaaha magantiiyo martida looya isaga unuu yahay, dee isaga caabud. Arrin kale haddana soo eeg, markaad awoodaha Ilaahay soo aragta, awooddan kalena eeg. Waa wixii aynu ku noolayniyo iyo roobkii iyo naxariistii. Marka arrimahan iyaga ahay waxay cajaa'ib ku leeyihin, dee wixii cunadaadii iyo calafkaagii iyo cabbitaankaagu ku xidhnaa, dee Ilaaha ku hayaa waa isaga Allah. Mid kalood caabuddo iyo mid kaleood daba carartaa toona kuuma hayo. Marka arrintanina waa arrin kale oo iyaduna la yaab badan oo sid isha lagu saaraya. Wax aynu aragno mushaahadaho Dee deris waaqici ood arkayso wey. Marka waa roobkii ood dhulkii cirkii oo iska cidlo ah ayuu Ilaahay daruuro yaryaroo sida gaashaanka oo kalea buu soo kicinaya, waa isa soo qabqabsanaya, heego weyn ayuunbay noqonayaa iyo hogol isa soo haysta. Iyo adigoo saa u eegayaa laydh udgooni ka soo baxaysa, maraquu Ilaahay ka furaya, dhibcihiiyo dhagagac leh ayaa soo daadanaya. Biyo bash soo odhanayoo bururaya maaha, shaandhadii Ilaahay baa haysata. Mararka qaarkoodna baraf waaweyn baaba soo fadhiista oo buuraha u egagoo dee xagga sare ka imanaya, iskama socdo uun, meeshuu doonana ma maro biyahaas. Fa yusiibu bihi man yashaa wayasrifu can man yashaa. Roobkiiba halkaa maray, annaga uuna helay, annaga uuna seegay, waxaa iska odhanani Ilaahaybaa halkaana geeyey, halkaana ka duway lixikma. Markaad sidaa u eegeyso daruurtii soo kacda ee aad eegeysa biyaha ka soo dhacaya, bal hilaacana eeg. Yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar. Sanaagu waa iftiinka, barqiguna waa hilaaca. Hilaacii baa walaalalac yidhi, iftiin aada u qawiya ka soo baxay, araggaba uu kaa dhufan gaarhaya. Taasina waa wax badan oo cajiiba. Alam tara ana Allaha yusjii saxaaban, daruur miyaanad arkin? Ilaahay baa daruur soo kaxaynaya. Asxaabtu waxay leeyihiin ridwaanullaahi calayhim, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wakhti wakhtiyada ka mid ah iyada oo mimbarka uu ku taagan yahay ayaa nin masaajidka halkaa ka soo galay. Wuxuu ihi Ilaahay noo bari, waddooyinkii oo dhan waa go-an yihiin oo cidima socoto, abaar baa dalkii ka dhacday, Ilaahay bari. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi allaahuma asqina, allaahuma asqina, allaahuma asqina, ilaahuna waraabi, ilaahuna waraabi. Ducadiisuna mustajaab ahayd rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sayid lkhalq. Isagoo mimbarkii ku taagan ayaanu sidaa u eegnay bay idhahdeen cirki. Cirkuna markaa waa cadyahay, oo dadku had iyo jeer waxay idhahdeen ducada waa loo meel dayaa. Qaar baa ku odhanaya ducada ha ku hagaajinin jiilaalka dhexdiisa ee marka roobku da-ayo la eego yaad ku fashilmine. Ilaahay waxba xaggiisa kama fashilmaan subxaana wa tacaala. Marka qaar asxaabta qaarkood ba waxay leeyihin bal waxaanu eegnay cirka, cirku markaa waxbaba ma lahaba, daruurba, laakiin hareeraha wuxuuna ka soo kacay bay idhahdeen saxaaba mithlu turs, daruuro yaryaroo sida gaashaanka oo kale ah, mitir square laaleegunbaa soo kaakacay, waaba isqabsadeen annagoo u jeedna. Kadibna masaajka dushiisii bay ku hooreen. Nebiguba mimbarkii wuxuu ka degay iyadoo garhkiisa biyuu da-ayaan. Marka taasi sawir waxaynu ugu soo qaadanaynaa saxaabadu waxay dee casharadan Ilaahay u tilmaamaya aada u fahmayeenoo dariska sidiisay u qaadanayaan waaqiciga ah ee mushaahadka ay arkayaan. Markaa dhibicdii oo soo dhacaysa, yu'alifu bayna, daruurii buu isu geynaya, uma yajcaluhu rukaaman, waa heego iyo waxaa la yidhaahdaa daruuraha waaweyn, heegaa halkan taagan baa la weli aan hoorin, istu baxsanta. Fatara alwadqa yakhruju min khilaali, saxaabkaas dhexdiisay daruurtu ayay dhibicdu ka soo daadanaysa. Wayunazilu min asamaa'i min jibaal, saddex minood baa iska daba dhacay, min asamaa'i, min jibaalin, min bard, min barad. Marka min asamaa'i xagga kore un weeye, waxaa ka imanaya min jibaal, min sixaabin, min saxaabin mithla aljibaal, daruuro sida buurtoo kale ah waxaa ka imanaya min barad. Daruurta xaggeeda waxaa ka soo dhacaya biyo ama min berad, berad minta dambe haddii siyaado laga dhigo. Daruurahan xagga sare ee la mida iyaguna buuraha waxaa ka soo daadanaya baraf ayaa ka soo daadanaya. Marka sidaa ay baddu gudaheedu mawjada u lahayd, daruuruhuna waxay leeyihiin buuray leeyihiin. Berigii hore arrintaa dadku ay aada umay fahmi jirin, laakiin hadda qofka diyaarad raacay wuu garan karayaa. Diyaaraddu marka ay daruuraha dul marto, daruuruhu sidan aad moodaysa inay hoosta uga simayin, dusha ugama sinna. Qaar baa markaa noqonaya buuraha u dhaadheer dhulka oo kale ayay laaleegiin. Saa markaa dul maraysa waxaad arkaysaa buurihii oo aada u dhaadheer, daruurihii oo sida buurahoo kale u kale u taagan ayaa dushooda arkaysa. Sidaa qur-aanku ku sifaynaya, waa mucjisaadka qur-aankii ka mid tahay. Marka xagga kore Ilaahay wuxuu ka soo dejinayaa buuro barafa ama daruuro lamida buuraha ayuu ka keenayaa baraf.
Barafkaasi cidduu doonuu ku ridaa, cidduu doonana wuu ka duwaa. Mararka qaarkood barafku dan buu u yahay dadka, mararka qaarkoodna ciqaab iyo balaayu ku yahay. Yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar, erayada luqada ku jira iyo tarkiibkooda waa caynka. Taasina waa war kale oo aad eegi kartood ku arki karta Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala, si aad xaqiisa usiiso ood u garato Ilaahay awooddaale inuu cibaadadana leeyahay iyo wixii uu xaq u yeesho o dhan. Dhinac kalun baad haddana eegeysaa, yuqalibu allaahu alleyla waannahaar, iyana waa mid kale. Habeenkiiyo maalinta yaa rogroga, yaa isbedela, yaa kan ka dhigay madow, kanna caddaan, kan dheereeyey, kan gaabiyey, kan keenay, kan meesha ka saaray? Ilaahay. Ilaahay baa habeenkiiyo maalinta saa u rogrogaya iyo meerayaasha kownka. Ina fii daalika, markaa ismu ishaaru waa intaa lasoo sheego o dhan. Ina fii daalika, waxyaabaha la idiin soo sheegay ee Ilaahay uu soo tilmaamay layaabka badan ee awoodda bani aadamka ka baxsan, la cibra, wax wax lagu qaata ayay ugu sugan, liuli labsaar, dadka aragga leh ee aragga qalbiga u nool yahay, oo araggan qalbiga ayaa markuu nool yahayba araggan kale ee la tilmaamaya wax taraa, laakiin basarkii qalbigu haddii aanu noolayn kanna waxba dadku kuma arkaan. Haddana awood kale aad eegaysa, wallaahu khalaqa kula daabbatin min maa. Daabad kastoo dhulka, wixii dhulka dul tukubaa daaba la ydhaha. Dabba yadubu daabun, marka taadu waa mubaalaqa. Daabbatun waa tii socodkeedu aada u badnaa intay nooshahayba, xayawaanka dhulka dul soconaya oo dhan baa la ydhaha. Dawaabinana waa ku jirnaa, naxnu min addawaab, daabad caqliluun baynu nahay oo meesha digdigloo dhulka dul socoto Ilaahay u sakhiray. Wuxuu Ilaahay ka abuuray biyo. Haayo dee saddex siyoodba waa looga abuurayoo. Marka hore noolaha wuxuu ka kooban yahayba biyuu u badan yahay, 70% taqriiban. Noloshiisuna biyay ku taagantah oo biyo la-aanteed ma noolaanayo. Qaarkoodna nudfo iyo candhuuf baaba laga abuuraa, iyana biyo ah. Saddexda siyoodba. Wajacalnaa min almaai kulla shayin xay, taasaynu sharaxeeda ku soo qaadanay. Shay kasta oo noolo ah. Noloshiina ma aha oo qura daabadahane, sida aayaddaasi ay sheegayso, wax kastoo noolaa, xataa nabaadkii iyo ashjaartii iyo dhirtii iyaguna biyahaasay ku noolyihin. Marka Ilaaha awooddiisu ay taa tahay ayaa ilaahnimada keligii leh. Marka daabadihiiba haddana laguma daynayo intaasoo qura, markaad usii fiirsato wax badanood la yaabtaabaad arkaysa oo Ilaahayna isheenna uu jeedinaya si aynu u eegno. Maxaa ka mid a? Fa minhum man yamshi calaa batni, wa minhum man yamshi calaa rijlayn, wa minhum man yamshi calaa arbac. Ereyga minhum iyo man waxaa loo isticmaalaa midka caqliga leh, ka kalena maabaa loo isticmaalaa. Marka tan oo kale waxaa la yidhaha takliib, oo kii caqliga lahaabaa miisaanka la siiyey oo laga siiyey kii aan caqliga lahayn. Ila waxaan daabadaha ee dhulka dul tukuba iyaga markaa erey ahaan loo isticmaalaya maabaa la ydhaha, limaa laa yacqil wa man liman yacqil, ciddii caqlilana man baa loo isticmaalaa. Marka ciddii caqliga lahayd ayaa qaalib laga dhigay, maadaama xilku iyaga uu saaran yahay iyo tilmaantan cidda loo tilmaamaya ay iyaga tahay. Ila cidda la doonaya casharadan inay aragga ku eegaan oo ay wax ka faa'iidaystaan waa iyaga. Sidaa daraaddeed baa manta halkan Ilaahay uu isticmaalay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a mid ku soconaya beerka, iyo mid ku soconaya laba ad, iyo mid afar ku soconaya, iyo dee mid inka badan ku soconaya. Sooma aragno? Yakhluqu llaahu maa yashaau bay soo gelayaan kuwa kalena. Wuxuu doonuu Ilaahay abuuraayo, qaar aanad islahaynba way nool yihiin unbaad arkaysaa isagoo dhaqaaqay. Xayawaanada badda ku jira iyo qaar beriga joogaba, midaad dhagax u haysato ayaa markuu dhaqaaqo madanaysa oo kanina miyuu noolaa? Ilahay cajaa'ibtiisa ka mid. Waxay culimadu isweydiiyaan, fa minhum man yamshi calaa batni, maxaa loo odhan waaye fa minhum man yazxafu calaa batni? Ilaan mashiga had iyo jeer waxaa la idhaahdaa qofka cagaha qaadqaada, kolba lug qaada ayaa la idhaahdaa. Laakiin mid kanoo beerka ku soconaya isaga waxaynu haysanaa inaanu dee caga uu qaadqaadaya jirin, soo maaha? Marka waxaynu idhaha xamaarato iyo gurguurato iyo zawaaxif baa la idhahdaa waxyaabaha beerka ku socda. Haddana Qur-aanku yazxafu mu odhanin ee wuxuu uhi yamshi.
Waxyaabaha cajiibka ee casrigan la ogaaday bay ka mid tahay waxyaabaha zawaaxiftu, siiba thacaabiinta iyo abeesooyinka iyo waxyaabaha masaska iyo abeesooyinka iyo sidan cagta aynu u qaadno kaley, jidhkooduna dhulka ma wada haysto sidaad u malaynayso ama markaad wax jiidayso oo kale. Iminka wax haddaad jiidayso dhulku wada haysta, sidaa ma aha iyagu xamaalatooyinkaas ee waxay jidhkoodu u kackacaa. Adigu sidaad cagahaaga u qaadqaadaysa soomad arag, ayaa jidhkoodu waslad waslad buu kacayaa sidii cagahaagu ay u kackacayeen oo kale. Marka taasaa waxay u sahlaysaa inuu dhaqaaqi karo, waxay u sahlaysaa sida labadaada cagood ay isaga nasiyaan dhulka. Haddaad iminka cagacad tahay, dee markay tani dhulka aada saarto, tii kale intay kasii maqantahay bay kulaylkiisa ka nasanaysaa iyo qabowgiisa. Jidhkiisna saas oo kale ayuu u qaadqaadmayaayoo isu bedelayaayoo wixii dhulka dhibaato kala kulmo uu isu nasinayaa biqudrat illaahi subxaana. Markaa cagahaagan qaadmayuunbuu la mid yahay jidhkiisiina oo kolba waaxbaa qaadmaysa, aana dareemaynin. Markaa waxaan yara cararaya qaadqaadkaasu ku socda. Markaa saa daraaddeed ayay sax ku yahay ereygaa ah fa minhum man yamshi, oo kuwa dura ee yidhi maxaa loo odhan waayey yasxafa yamshi loo yidhi, aqoon daraa haysay. Laakiin akhiiran markii daraasadda la sameeyey baa la ogaaday ereyga yamshi inuu sax ku yahay, maadaama waaxahoodii aanu jidhka wada haysana kolba qaybe kacayso. Alla wuxuu ihi subxaana wa tacaala: laqad anzalnaa aayaatin mubayinaat. Waa dhab weeye, aayado mubayinaado wax walba caddeeyey oo wax alla wixii aad u baahnayd in wax lagaaga sheego. Waa aayado iyaguna cad oo waadixa, adigana wax kuu caddaynaya. Marka qur'aanku aayaddu waxay u taagan tahay maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Qur-aanka waxba kumaanaan dhaafin, wixii dadku u baahan yahin wax looga sheego Ilaahay wuu u sheegay subxaana wa tacaala. Wallaahu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiimin. Waxay kuu sheegaysaa cidda aayadaha ka faa'iidaysanaysa aawoodaha Ilaahay arkaysa, ilaan aayadihii caalamka iyo aayadihii qur-aanka labadiiba aragna. Dee cidda ka faa'iidaysanaysaa waa cidduu Ilaahay u qoray hanuunka, ciddii kalena calaf la-aan bay ku dhacdo. Dadka ku hanuuna waxyiga ee ka tala qaata Allah inaga dhigo. Wallahu subxaana wa tacala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.